Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiisa, 23-kii bishii koowaad 2000. Waa habeennimo Talaada ah, 4-tii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo oo ka warbixiyey deeq waxbarasho oo ay wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo oo ay ka heshay dowladda Masar. Ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo ku sugan Tuurmasaale oo maanta sameeyey howlgallo khaasa. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ku wareejiyey rasaas ay ku dagaalamaan. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib safar shaqo ay kaga soo kicitameen caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Wafdigan ayaa inta ay joogaan Nairobi waxa ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalka Kenya, iyaga oo ka wada hadli doona arrimaha la xiriira horumarka nabadda iyo dib u dhiska deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Soo dhoweynta wafdiga ayaa muujisay sida jaaliyadda Nairobi ay uga go'an tahay taageerada maamulka SSC Khaatumo, waxaana la filayaa inay wafdigu kulamo la yeelan doonaan mas'uuliyiin kala duwan iyo danaystayaasha arrimaha gobolka si ay uga wada hadlaan iskaashiga iyo horumarka mustaqbalka. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo oo ka warbixiyey deeq waxbarasho oo ay wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo oo ay ka heshay dowladda Masar. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Xeef.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee SSC Khaatumo mudane Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka warbixiyey deeqaha waxbarasho ay wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo ay ka heshay dowladda Masar.
Waxaan doonayaa inaan waxa la yidhaahdo Ramadaan Kariim. Marka hore, Ilaahay bishan acmaasheeda iyo soonka iyo khayrka aan samaynayno Allah inaga aqbalo, bisha bisheedana Ilaahay haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ahay agaasimaha waaxda tacliinta sare wasaaradda SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halkan la wadaago bulshada fariin daba socota fariin shalay ka baxday wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee SSC Khaatumo oo ku saabsanayd deeq waxbarasho aan ka helay waddanka Masar oo inoo soo dhex martay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Deeqda waxbarasho waxay ka koobnayd shan boos. Shantaa boos waxay kala ahaayeen afar boos oo heerka labaad ah ama master degree ah iyo hal boos oo heerka saddexaad ama PhD ah. Wasaaradda waxay shaacisay in, maxaan sheegay, araajida lasoo xarayn doono 4-ta bisha ilaa iyo 5-ta bisha, halka hadda wax laga bedelay ee laga dhigay 4-ta bisha ilaa iyo 7-da bisha in araajada kusoo xiroonayso. Ibtixaankuna awal hore wuxuu ahaa in la gelayo 6-da bisha, haddana waxaa laga dhigay imtixaanka in laga dhigo 8-da bisha ayaa imtixaankana la geli doonaa haddii la yidhaahdo. Markaa saa daraaddeed waxaa lagu kordhiyey muddada, waa la kordhiyey. Sababtuna waxay ka timi maadaama ay bulshadeenu tahay bulsho aan diyaarsanayn, awal hore fursadahan iyo jaanisyadani inta badan kusoo noqnoqon jirin. Dad badan baa shuruudihii, maxaan sheegaaye, ku qornaa la gudbiyey ay waxa la yidhaahdo malaa ula muuqatay inaanay hadda u buuxbuuxin. Saa daraaddeed falcelin ayaa ka timi qusaysa in waxa la yidhaahdo muddadu aada u kooban tahay. Waa runoo muddadu waa kooban tahay, aad bay u yar tahay. Xilliga deeqdani ina soo gaadhay waa dhoweyd, xilliga laynoo qabtay inaynu gudbinana waa dhowdahay. Sidaa daraaddeed markasta waa koobnaanaysaa muddada aan inaguna isu qabanayno, oo ama ha ahaato xilliga araajida ama ha ahaato xilliga ibtixaanka ama ha ahaato xilliga la shaacinaya ee la gudbinaya, wuxuba waa wada kooban yihiin. Laakiin haddana saasoo ay tahay, wasaaraddu waxay ka duushay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah fursadaasi inaanay beerdaroomin oo ay bulshadu ka faa'iidaysato.
Oo sidii loogu talagalay aan u helo kow, iyo qodobka labaad oo ah in si daah furan oo cadaalad ah oo habsami leh oo aan waxa la yidhaahdo tuhun ku jirin in waxa la yidhaahdo maxaan sheegaa loo qaado ibtixaan dhexa la qaado. Ibtixaankaas ciddii meesha mutaysatay ee aqoonteedu soo gaarsiisa uun ay boosaska ku soo baxaan, insha Allahu. Dadkaas araajidooda soo gudbin doona ama soo gudbinaya, wixii shuruudaha buuxiyey, tiraday doonaanba ha ahaadaane, baa shortlist loo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Intii shuruudaha buuxisay baa ibtixaanka geli doonta, waxaana ibtixaankaas waxa la yidhaahdo maxaan sheegaa boosaska heli doona insha Allah dadka ugu sarreeya ibtixaanka la galo, xagga natiijada ugu sarreeya ayaa waxa la yidhaahdo heli doona. Intaas baan waxa la yidhaahdo la wadaagayay. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada u sheego, waa runoo diyaarsanaanteennu waa hooseysaa oo fursadaha inagu yaraa, dadku waanay la qabsan had iyo jeeraale in fursadan oo kale ay waxa la yidhaahdo hesho. Waxay ka mid tahay fursadaha dhif iyo naadirka ahee intii aan hadda maamulka iyo dowladda noqonay inoo soo biiray ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan faraynaa, gaar ahaan bahda waxbarashada, aqoon-yahanadan heerkay doonaanba ha joogaane, inay diyaargarow la sameeyo oo fursadahaasi si aanay inooga beerdaroobin, wax kasta oo shuruud oo fursadahaas oo kale looga baahan yahay laga diyaargaroobo, hadday tahay dhanka shahaadooyinka, hadday tahay dhanka baasaboorada, hadday tahay dhanka tasdiiqinta wasaaradaha federaalka iyo waxyaabaadka noocaas ay nagaga xidhan. Waxaasoo dhan in bulshadu ka diyaargarowdo si aanay waxa la yidhaahdo mar walba fursaddu inoo timaado aanay culays inoogu noqon, maxaan sheegaa, dalbashadeeda iyo ka faa'iidaysigeedu. Intaas ayaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo ku sugan Tuurmasaale oo maanta sameeyey howlgallo khaas ah. Faahfaahinta warkaas waxaynu haya wariyaheena Maxamed Axmed.
Ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ee ku sugan Tuurmasaale waxay maanta sameeyeen howlgallo ay ku ugaarsanayeen firxadka argagixisada Daacish sida dhuumaaleysiga u aasaah miinooyinka. Ciidanka ayaa isku maray deegaanada ku hareeraysan Toga Jecel iyo Toga Inacidoole, gaar ahaan deegaanada Dhextaal ee ku dhuumaaleysanayaan firxadka argagixisada Daacish. Waxay ciidanku isku fidiyeen talisyadii iyo deegaanadii ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada, iyagoo halkaasi ka helay godadkii degnaayeen iyo agabkii ay ka carareen. Ciidanka dowladda Puntland ee ciribtirka argagixisada waxaa ka go-an inay god kasta iyo meel kasta ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Daacish ay lagugu galaan ilaa ay ka ciribtirayaan Puntland oo.
Halkaasaan cagta sii maranaa, sii kala garayanaa, sidaa wey.
Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega, insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto. Allahu akbar, Allahu akbar! Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha laga boqonayo, waxaada ha lagu saliyo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Puntland meel ay ku sugan yihiinba, madaxweynaha ummadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad ee howlgalka. Sidaa wada ogsoontihiin, waxaan rabaa saakay inaan faallo yar ka bixiyo goobaha ay ciidamadu sida habsimada leh u soo gaareen oo ay la wareegeen. Waxa weeye, waa arkaysaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal. Waxay u dhaxaysaa waa madaxa sare ee Inaci Doole iyo Jeceel dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybsaa ilaa toddoba farood ilaa siddeed farood baa iskugu yimaada halakan. Goob istiraatiijiya bay ahayd oo Inaci Doolena dhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa toddoba farood oo ka leexda Inaci Doole iyo Jeceel. Toddobada farood oo Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga Inaci Doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno. Argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhuumaalaysanayo buuraha, midba meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana, biidnillaahi kariim, waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah, oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed.
Iyo meel welibaba waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka Calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo, ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibaya waa ninka dhoofka ku yimid wey, ninka soo galootigaabuu dhibayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan ciidanka Puntland oo runtii geesiyaal ah, oo runtii si habsami leh u maraya waajibaadka iyo meel kaste oo waxa weeye ay galaaniinba u gudanaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Mar waliba garab istaagga ayna garab taagan yihiin, hiili hooyo aynala garab taagan yihiin, taakulada aynala garab taagan yihiin, dareenka aynala dareenka yihiin, saacad waliba oo aynala gudanayaan waajibaadka aynala qaadanayaan. Aad iyo aad baan ayadan ugu mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimada mid ka mida baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istaraatiiji u ahaa cadowga. Haddeertaanna waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ku wareejiyay rasaas ay ku dagaalamaan. Faahfaahinta warkaas waxaynu haya wariyaheena Maxamed Casaanyo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuta Sahal Cabdulaahi Cumar, oo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe ka wada dardargelinta howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada, ayaa maanta dhiirgelin ugu tegay ciidamada ka tirsan xaqudirirka deegaanka ee ku sugan deegaanada Qoryoole ee ka hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa waxaa socdaal ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka qeyb yahay madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ayaa geesiyaashan ku dhiirigeliyey doorka dagaalka ee argagixisada ee si nafurnimada leh uga deegaanada uu uga difaaceen khawaarijta. Geeska kale, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa geesiyaashan u ballanqaaday dhan waliba inay u garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, saad iyo saanadba intaba, dhaawacoodana gurmad deg deg a u heli doonaan. Xaqudirirka deegaanka ayaa kaalin adag ku leh dagaalka lagaga xoreynayo argagixisada.
Rasaastan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno? Laba xaalaba anigu waan idiin ballanqaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa u soo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geysa. Laba shay oo muhiima soo maa? Rasaastaan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Waxaan idinku imaanay xaaladda dhabta ee jirta inaan ogaanno, kadibna sidii wax looga qaban lahaa aan guda galno. Dagaal la idin fari maayo. Waxaa tihiin waa la yaqaanaa, dadkaa tihiinna waa la yaqaanaa. Halka aad khawaarij gaadhsiiseen iyo meeshaad uga soo harteen iyo waxa aad dulligoodii iyo xumaantoodii aad Soomaali tusteen nin walba wuu yaqaanaa. Nin isagiiba duulaan lagu yahay oo gurigiisii lagu jiro oo cadowgii uu u jiro hadda 4 kilomitir, dardaaran uma baahno. Wax dardaaran maa u baahan tihiin? Dardaaran idinkaa qaba. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin. Waxaan idiin sheegayaa haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Cadowga ma la iska celin karaa? Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno?
Waxaan idinka rabaa, hadduu Alla yidhaaho, laba xaalaba anigu waan idiin ballan qaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa usoo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geysa. Laba shay oo muhiima, soo maa?
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxaan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray warkaas idiin soo tabinayay anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.